Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya israsaasayn xooggan oo saaka ka bilaabatay gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku jiraan maxaabiis kala duwan. Haddaba dhegaystayaal, warkan waxaynu ku eegaynaa xogo cusub oo laga helayo weerarka saaka ka dhacay halkaasi, iyada oo la sheegay in ay maxaabiista jeelka ku jirta oo qaarkood dembiye waaweyn loo haysto ay heleen hub, qoryaha fudud iyo bambaanooyin, kuwaasi oo ay ku dagaalameen ayna ku laayeen qaar ka mid a askarta ilaalada iyo sidoo kale ayaga dhexdooda oo askartu ay wax ka laysay. Taliska booliska ayaa ka hadlay. Mid ka mid a dadka xogogaalkaha oo asna wax laga weydiiyey xabsiga dhexe xaaladiisa iyo sida uu yahay ayaa faahfaahin arrimo dheeraada ka bixiyey. Maxaabiista ayaa hubka iyo bambooyinka u geeyey. Nin xukunaa oo dil ku xukunaa ayaa ka mid ah dadka saaka meesha ku dhintay ee ka mid ahaa dadka helay hubka. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in xabsi la'aan aad u daran ay jirto. Mar dhow ayuu sidaasi sheegay. Taariikhda 13-ka Julaay sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii aynu ku bilowna dhegaystayaal, sida aynu la soconno, saaka waxaa weerar uu ku bilowday xabsiga dhexe magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horreysay ee maxaabiistu ay ayagii maxaabiista ahaa ee xidhxidhnaa weerar soo qaadaan. Weerarka ayaga ayaa saaka soo qaaday, waxayna laayeen qaar ka mid a ilaaladii xabsiga, ayada oo sida aynu ognahay hadda uu fiican yahay amniga magaalada Muqdisho oo qaraxyadii badnaa ee Al-Shabaab ay geysan jirtay la joojiyey, isbeddelka ugu badanna laga sameeyey iswadooyinkii iyo isgoysyadii ay kasoo geli jireen, kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bedeshay ciidamadii joogi jiray halkaasi. Isbeddel adag oo lagu sameeyey iyo korjoogteyn iyo la xisaabtan ayaa amniga lagu guulaystay wax badan oo ka mid ah. Haddaba waxa saaka dhacay waa mid aad la isku weydiinhayo. Maxaabiis jeel ku jirta oo adiga kuu xidhxidhan oo adu qori afaafka kala taagan tahay, sidee ayay ku heli kartaa hub ay ku dagaalanto? Haddaynu ku horreyno, afhayeenka ciidamada asluubta, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa waxa uu sheegay in waxaa saaka halkaasi ka dhacay uu ahaa wax laga argagaxay oo aan loo baahnayn. Sida uu ku dhacay iyo sababta keentayna dhowaan haddii Alla idmo ay war ka soo saari doonaan. Waxa uu sheegay in khasaare uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhimashada ayuu sheegay in shan qof ay ka dhimatay maxaabiistii, halka ciidamada asluubtana saddex ay ka dhimatay. Waxaa kaloo uu sheegay in 21 qof goobta ay ku dhaawacantay, ay 21 qof baa dhaawacantay buu yidhaahday. 18 ka mida waa maxaabiistii xidhnayd, halka saddex ruux oo kalena ay yihiin, sida uu sheegay, ciidamadii asluubta. Waxaa wararka ay sheegahayaan in ay gurmadyo badan soo baxeen, kuwaasi oo sahlay in laga hortago kooxaha hubka faraha badan xabsigii ay ku xidhnaayeen kala soo baxay ee weerarka soo qaaday. Kadib markii gurmadyo ay gaadheen jeelka dhexe magaalada Muqdisho ayaa hareeraha laga maray. Taasina waxay sahashay in ayna suurtogelin qorshihii maxaabiista ee ahaa in ay jeelasha waxa ku jira oo dhan sii daayaan, ciidamada meesha joogay ee asluubta ka midka ana ay waxay dilaan iyo wax carara ka dhigaan. Taas ayaa sahashay in ka hortagaasi la sameeyo, laakiin waa suurtagal qaar ka mida maxaabiista in ay baxsadeen. Ehelka Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa nin si weyn baraha bulshada waayihii dambe loogu arkayay kiiskiisa kadib markii lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisii Luul, ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda uu la soo hadlay markii ay bilaabatay xabadda iyo dagaalku goobta uu ka bilowday, uuna u sheegay meesha in uu dagaal ka socdo. Waxyaabaha la isweydiinayo waxay tahay, maxaabiista soo hadlaysa taleefanada haysata ee waxaasaa jaalkii ka socda soo odhan haysa, waxaa soo ka mid ma ah mas-uuliyad darrada meesha ka jirtay oo in uu hub meeshii galo oo bambooyin iyo qoryo waaweyn la geliyo oo lagula dagaalamo ciidamadii oo maxaabiistii loo gacan geliyo iyo maxaabiistii inay jaalka ka soo hadlaan? Waa arrin la isweydiinhayo, inkasta oo aynaan lahayn muxuu uga soo hadlay. Waxay sheegeen ehelka Sayid Cali in wiilkooda arrintaasi uu markii horeba usoo sheegay sidaadii uu wax u bilowday. Codka waxaad maqli doontaan mid ehelkiisa ah oo ka hadlaya, wuxuuna sheegay in wiilkooda uu nabad qabo, islamarkaasina hadda uu wanaagsan yahay oo asaga uuna wax soo gaadhin. In badan way dhacdaana maxaabiisyada ayaga oo qoriga kula dhaga askarta ilaalin haysa oo qaarkood ay baxsadaan oo markaas gacmahooda ay ku dagaalamaan, laakiin wax adduunka ka jiro oo la yaqaana ma ah.
In maxaabiistii qolka kuugu xidhnayd ay hub qolkii kala soo baxdo oo bambaanooyin qiiq iyo kuwo qarxa weyn samaynhaya iyo hubkii ayba kugu bilaabaan, oo meeshiiba aad mooddo in ay ka dhigeen istoorka hubka lagu gado, waa wax aad la isku weydiinhayo iyada oo ciidamadii ay joogaan. Dad badan ayaa waxay qabaan in arrintan ay sahli karaan ciidamadii ilaalinhayay, ileen askarta waxa loo geynhayo waa la baaraa, xataa cuntada ayaa la dhadhamiyaa si aan loo sumaynin dadka meesha ku jira oo dad cadowgii aysan dadka qaarkood u sumaynin, ama ruux dee aad u cadhaysnayd oo ruuxii kuu xidhnaa ah haddii intaad ehelkiisii iska dhigto aad cunto u geyso waad sumayn kartaa, ma ogtahay? Marka waa la iska dhadhamiyaa oo arrinta maxaabiista aad ayaa loola socdaa. Ee qori dhan oo dhacaya iyo hub iyo rasaas meesha la gelinhayo lama ogaan waayena waxay ka dhigan tahay waxaa jirta waxyaabo ku talagal ah oo u baahan in lagala xisaabtamo raggii si uun ooga dambeeyey. Haddaba xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ah kan ugu weyn ee ku yaala caasimada dalka Soomaaliya. Maxaabiista ku xidhan qaarkood ayaa loo haystaa dembiye culus sida dil, halka kuwa kalena loo soo xiray in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Korneyl Ibraahim Cabdi Samed oo ahaan jiray taliyihii xabsiga dhexe xilligii dowladdii kacaanka ayaa waxa uu sheegay in ilaalinta xabsiga ay u baahan tahay taxadar dheeraada oo aad u badan. Korneyl Ibraahim ayaa farta waxa uu ku fiiqay in ilaalada xabsiga ay u qaybsanto saddex qaybood oo wada shaqeeya. Xabsiga dhexe waxa uu leeyahay saddex waardiye: waardiye albaabada, waardiye gudaha ah iyo waardiye kor la saaro, ayuu yidhaahday korneylka. Korneyl Ibraahim Cabdisamed ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in askarta waardiyayaasha ee gudaha xabsiga ku jira ay mamnuuc ka tahay in ay hub sitaan, loona baahan yahay oo keli ah in ay sitaan seeri iyo boodhadha. Waardiyaha gudaha waa ka mamnuuc in uu askariga qori qaato. Kuwa gudaha waxa ay haystaan burar iyo siiri. Haddii uu firimbiga yeeriyo, waa in askarta kor saarani uu dareenkooda soo jeedsadaa, ayuu intaasi kusii daray. Korneyl Ibraahim Cabdisamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaabo ay tahay in xabsiga dhexe iyo guud ahaanba xabsiyada laga taxadaro oo laga hortago in la geliyo, sida hubka, mindi, sakiin iyo wax kasta oo lamid ah. Waxa uuna intaasi ku daray in maxaabiista ay kala dembiye duwan yihiin, islamarkaasina inta isku dembiyada ahba meel si gaar ah in loogu ilaaliyo ay tahay. Qolo walba meel ayay leedahay, laga soo bilaabo dil ilaa iyo xabsi daa'in ilaa 20 sano meel ayay leeyihiin, 10 sano ilaa iyo 5 sano iyagana iyo wixii ka yarba meel ayay iyaguna leeyihiin. Weerarkan mid la mid ah ayaa horay uga dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho sannadii 2022-kii, kadib markii maxaabiista iyo ciidamada ilaaladu ay dagaalameen, taasi oo dhalisay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa ku dhintay ilaa 10 ruux oo isugu jiray ciidanka iyo maxaabiista. Maantana sida aynu sheegnay, weerarkan waxaa ku dhintay shan meel ah iyo saddex meel ah, waa sida uu sheegay afhayeenka ciidamada asluubta. In khasaaruhu intaa uu ka badan yahayna waa laga yaabaa. Kolley ciidamada ay hawshu ku dhacday oo isla ayagii ah in ay xil qarsadaan ayaa laga yaabaa oo baadhitaan ay meesha u baahan tahay. Si kastaba aad ayaa looga hadlayaa in ay suurtagal tahay rag aad loo damacsanaa oo aad rag dembiye waaweyn galay in ay meesha ay soo gunaanadeen. Waxaa laga yaabaa kooxaha lala dagaalamayo sida Al-Shabaab in ay dhaqaalo ku bixiyeen oo ay ayagu markaasi hubka ay meesha geliyeen, sidaasi ayaana loo badinhayaa. Waxaa la sheegahayaa dadka tallaabooyinka u horreeya qaaday in uu ku jiray ninkan hadda sawirkiisa idiin muuqanayo oo dil ku xukunaa, islamarkaasina Al-Shabaab u shaqayn jiray oo kiiskiisa maxkamadda marar kala duwan la geeyey. Waxaa kaloo iyagana ninkaasi dadkaasaa ka dhintay ayuu ku jiray sidaa laynoo sheegay. Rag kale oo badan ayaa dagaalamay baa la yidhaahday. Si kastaba arrinta hadda ugu muhiimsan ee baadhitaanka lagu samaynaya la isweydiinhayo, sidee ayaa xabsiga dhexdiisa hub loo geeyey oo ciidamadan dagaalamay hubka loo gaadhsiiyey weeye. Taana dowladda ayaa laga sugayaa. Dhegaystayaal, waxaan bal idinku duwahayaa ehelka Sayid Cali oo ka hadlay xaaladda wiilkooda iyo xabsiga sida uu wax uga dhacay wax ka mid ah. Kadibna waxaad maqli doontaan taliyaha aandhehe afhayeenka ciidamada ilaalada xabsiga ama asluubta oo asaguna sida uu wax u dhacay ka warramaya.
Wallahi niyo wiilka annaga.
Maana le baarto kale waaye.
Haye.
Wallahi niyo wiilka annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta oo la yidhi. Haa, maya, wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada. Marka waxaasi beentii iyo baktigii iyo xaaraantii horta la wadi jira waaye gowdhe.
Haye.
Marka anigu waxaas ma maqlin, laakiin in la dhihi karo waa dareema, ma garat? Maya, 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 wax wada hadala oo anagu aan ognaa ma jiraan. Xaajadu meeshaas ka horreeyay joogtaa. Maya, maxkamadda sare waxa weeye wiilkaan maxkamadda sare dacwada isugu gudubtay. Maxay noogu yeeri? Maxkamadda dacwada ma jirtee.
Laakiin weli idinma yeerin?
Maya, maya, nooga yeeri, nooga yeeri, nooga yeeri, laakiin maxkamaddu dacwadu waa jirtaa, wiilkaan dacwadiisa maxkamadda sare u gudubtay ya.
Qareenka ma weydiisan dacwadda waxa sidaan u dheereeyey?
Maya.
Bismillaahi raxmaan.
Isaga nidaam wixii nidaam sharciga ahay oo looga baahnaa waa gudbiyey, maxkamaddana waa la wadaagay. Maya, maxkamadda dee waa wax iyadu maogtahay, yeeridda iyada go'aankeeda waa maogtahay.